Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhamaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi inay soo gaaran. An ciid mubaarak dhammaantiin adduunka meel walba ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa doorshiga ciid aad iyo aad u fudud, doorsho yaris qurux badan, macaan badan, maalinta ciida martigaa ku sharafi kartid. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idin tusina. Asxaabta maantiga cusub kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad, channelkayga labaad qurxinta daawili arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawaada, subscribe saar. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda. Linkigaas markaa taa channelkay kale ayuu ku keenaa, sidaas usoo booqan kartaa. Soo marka asxaabteed waxay idin tusinaa sidaan u sameynaa keekiga, sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. Marka asxaabteed baaquligaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa bur. Burka intaan isticmaala hal bakeeri bar oo bur waaye. Soo asxaabta, burkaan isticmaala bur caadi waaye. Marka burka baking powder ma ku jiro, just burka plainka caadiga waaye aan isticmaalayo. Hal bakeeri bar ayaan ku shubanaya baaquligaas dhexdeeda, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. Soo asxaabta, markaad burka waan ku daraa, kadib hadda waxayaan ku darsanaa nus bakeeri oo sukar. Sukartaan isticmaalaa midka borborka waaye oo lasoo shiiday, kaas ayaan ku daray. Marka nus bakeeri oo sukar ayaa ku dareysaa midka borborka lasoo shiiday. So marka intaas markaan isku daray, hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado weyn qiyaastiisa oo baking powder ayaan ku daraya, 1 tablespoon oo aragteen, halkaas qaado oo baking powder ayaan ku darsanaya. Marka baking powderka aan ku daro kadibna waxayaan ku darsanayaa caano ayaan ku darayaa. Caanaha aan ku darayana caano booro waa midka gasaca, 2 qaado caano booro ayaan ku darsanayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa caanaha markaan ku daro wax yaroo cusbo ayaan ku daraa. Cusbana far iyo suul qiyaastiisa inuu ahaado ayaa la rabaa. Soo wax yaroo cusbo ayaan ku daraa. Intaas waxyaa markaan isku daray, wax yariisa aan isku qasaa waxyaabahaas qaleelka eh. Kadibna waxaa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sidoo kale aan u samey doono doolshigan aad iyo aad u fudud, doolshi yariis macaan badan waaye oo maalinta ciida miiskaad ku sharxi kartid, asxaabtaada ama martigaaga kusoo dhaweey kartid, zaaidna macaan badan. Soo asxaabta, markaada weelkaaseeti waxayaan ku shubaa hal bakeer oo biyo ah. Sidaas ila socda, hal bakeer biyo ayaan ku shubay weelka dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku darsanayaa saliid ayaan ku daraa. Saliid intaan ku daray nus bakeer oo saliid waaye, hal bakeer biyo, nus bakeer saliid ayaan isku qasay. Kadibna intaas markaan isku daro, waxayaan ku darsanayaa vaniila ayaan ku daraa. Vaniilahana carfisa waaye. Marka hadaa heel rabtid heel ku darsada, rabtid vaniila, vaniilaha zaaid u carfinaa keekiga. Soo hal xabo ukun ayaan ku darsanayaa. Sidaas ila socda, hal bakeer biyo, nus bakeer oo saliid ah, wax yaroo vaniila, hal xabo ukun ayaan isku daray. Intaas waxyaa markaan isku daro kadibna hadda waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray. And then insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u samey doono. Just qaadadaas ayaan ku qasaya, si fiican u qas ukunta, si fiican inuu u qasmo ayaa la rabaa. Marka sidaas ayaan sameyneynaa, waan sii qasaya. So marka diyaar waaye, si fiican aan u qas waxyaabihii isku dardaray. Hadda waxayaan u laabtay burkii aan isku qasay, burkaas dhexdeeda ayaan ku shubaya waxyaabihii aan soo qasay. Kadibna hadda waxayaan sameynaa, waan sii garaacay, makiinadaas ayaan ku garaacay waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Soo asxaabta, maanta doolshiga caano ma lagu daraayo, just sidaan u sameys adiga yaabi doontaa si oo macaana, doolshi macaan badan oo jilic ayuu ku naqanaya. Just caano booro ayaan ku daraa 2 qaado, caano caadi ma ku darin, waa aragteen caanaha booskeeda biyo ayaan ku qasay. So sidaan u sameey hadda u sameystay adinkaa barki doontiin siduu u dhadhamaayo macaankiisa, maasha Allah, jileec zaaid ayuu ku naqanaya. Doolshi aad iyo aad u fudud waaye. Marka baroobay adinkan insha Allah maalinta ciid idin anfici doono hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. So markaad makiinadaas ayaan ku garaacaya, si fiican u garaac. Kadibna waxayaa loo baahan geesaha dhan inaad si fiican u qastid. So marka geesaha birta oo doolshiga lagu garaacayo ma kugu qasayo, qaado inaad soo qaadatid waaye, sidaas inaa yacni usoo saartid, kadibna si fiican ayaad u qasaysaa. Marka sidaas qaadada geesaha aan ugu soo dejiyo kadib waxayaan sameynaa makiinada haddana waan sii garaacaya. Cajiinka keekiga si fiican ayaa la rabaa inaa u garaacdid, wax kuuskuus dhan ma la rabo inuu kaa galo. So marka hadda qaadadaas markaan ku qaso makiinadiisa ayaan ku celinaa, haddana waan sii garaacaya si fiican. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan sameynaa, waxyaabo badan ayaa noo dhimaya inaan sameyno. So marka hadda dooshiga sidaas ayaan u garaacay, kadibna insha Allah markaan soo dhameeyo qaybta kale iyo sida kale aan u sameynaya idin tusinayo. Marka sidaas la socda asxaabteyda qaaliga.
Asxaabta, hadda waa aragteen cajiinka si fiican aan soo garaacay, diyaar waaye. Liisha waa aragtay sida u daadaadanaya, sidaas ayaa la rabaa. Marka qiyaastan hadaa raacdidba sidaas ayuu kuu noqonaya. Just markaa garaacaysid si fiican u garaac, kuus kuus ma la rabo inuu noqdo cajiinka. So marka diyaar waaye. Kadibna waxayaan sameynaa wax yariis qaadadaasiti ayaan ku qasayaa. Zaaid ma la rabo inaa u qastid doorshiga, so just qiyaas oo simple ayaa qasaysaa. Sidaas geesaha waxyaabihii ku dhega dhan sidaas usoo dejinaysaa, kadibna diyaar waa, because waa si fiican mashiinka ayaan ugu garaacnay. So marka hadda qaybta kale idin tusinaa sidaan u sameynaa. Marka baaquligaasita ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan sameynaa baaquligaasita cajiinkii oo doorshiga ama keekiga aan soo garaacay ayaa half ayaan ku shubaa. Wax badan ma rabo, just wax yar oo qiyaasay half ayaad ku shubaysaa. Marka sidaas aan ugu shubo, kadibna hadda waxyaabihii rabo ayaan ku darsanaa. So hadda waxayaan ku darsanayaa shukulaatada borborka. Noocaas waa noocaan isticmaala, bacdaas ayuu ku jiraa, asigoo caag ayuu jiraa, asigoo noocyaalo kale ayuu jiraa. Midkii adiga helaysid ayaad ku dareysaa. 2 qaado shukulaatadaas oo borborka ah ayaan ku darsanayaa. Marka sidaas la socda, kakao ayaa la dhahaa, laakiin asxaabta shukulaato u aqaana oo borborka. Marka noocan isticmaalaan waa idin tusiyay. I hope inaad ka faa'iidi doontiin. So labadaas qaado marka aan ku shubay, hadda waxayaan sameynaa si fiican aan isku qasayaa. Si fiican u qas, colorka cadka dhan waxaa la rabaa brownkaas inuu noqdo. So marka hadda diyaar waaye, si fiican aan u qasay. Colorkii adinka rabtiin aa ka dhiganaysin, asxaabta, laakiin shukulaatada zaaid ayay u macaan badan, zaaid u qurxinaa doorshiga markaa laga sameeyo. So marka hadda diyaar waaye, si fiican aan u qasay. Hadda waxaa idin tusinaya qaybta kale sidaan u sameynayo. So marka hadda waxayaan soo qaaday taawada oo doorshiga aan ku dubayo. Doorshiga daawada aan ku dubo aragteen waa midka godka ah oo yacni cupcake looga talagalay doorshiyaasha yariiska. Kadibna waxayaan dhexgeliyay xaanshiyaasha oo doorshiga yariiska lagu dubo, kaas ayaan sidaas ugu safay. So marka wax saliid ama loo baahan ilaa marisid, just daawada waa nadiifinaysaa, kadibna xaanshiyaashaas aad dhexgelinaysaa. Kadibna waxayaan ku shubayaa cajiinka oo keekiga. Marka asxaabta, midka cadka ayaan ku bilaabaa, aragteen kule sidaas ayaan ugu shubaa. Wax badan ma la rabo, qaadada hal qaad yariis ama qaadada weynka cuntada lagu cuno, zaaid ma u buuxinaysid, kaas ayaad ku shubaysaa. Marka waxyaabo badan ayaan ka sameyneynaa, so zaaid ma la rabo inaa u buuxisid, just qiyaas intaa yacni aan ka sharxayno qiyaastiisa inaa raacdid waa. Marka hal qaado ayaad ku shubaysaa marka hore. So asxaabta, xaanshadana laazim waa, because xaanshada markaa ku dubtid keekay makaa qabanayo, dhaqsi ayuu kuu dubmayaa, kadibna hadhow easy ayuu kuu noqonaya markaa ka saaraysid. Marka asxaabta, qaybta cadka sidaas ayaan ugu shubay. Hadda waxayaan kor shubayaa qaybtii oo brownka shukulaatada aan ku qasay ayaa haddana hal qaado ayaan soo qaadaa. Marka wax badan ma la rabo, asxaabta, hal qaado ayaa soo qaadaysaa. Qaadadan oo aragtay waa midka cuntada lagu cuno weynka, kaaseetin zaaid ma u buuxinin. So markaa halkaas qaado ayaa sidaas ugu shubaysaa. Haddaa rabtid shukulaatada ayaa hormari kartaa, cadaanka ayaa kor saari kartaa. Marka aniga cadaanka ayaan hormariyay, kadibna shukulaatada ayaan kor saarayaa. Sidaas ayaan ku wadayaa ilaa yacni aan ka buuxiyo meeshaaseti. Marka sidaas ayaa sameynaysa. Marka shukulaatada hadda aan saaro, haddana cadaanka ayaan kor saarayaa. Cadaanka markaan kor saaro, haddana shukulaato ayaan kor saarayaa. Yacni sidaas ayaa sameynaysaa. Maanta dhan wixii adiga rabtid ayaa kor saaranaysaa. So kadibna insha Allah waa arki doontiin sidaan ka dhigi doono keekigan oo aad u fudud. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa aragteen. Marka sidaas ayaan ku wadayaa cadaanka, haddana shukulaatada ayaan saaray, sidaaseeti Ayaad u saareysaa ilaa weelkaasi ka buuxsamo. Markuu buuxsamo, diyaar ayuu noqonaya. Kadibna midka ugu dambeeya waxayaan ka dhigaya shukulaato, because shukulaato zaaid ayaan u jeclahay. Colorka kor ugu dambeeyana shukulaatada ayaan ka dhigaya. Marka adigana waxay jeceshid, hadda cadaanka jeceshid, cadaanka ayaa u dambeysii kartaa. So marka kule sidaas ayaan ku wadaa. Hadda markaa kor sidaas aan u saaraa, qiyaasi yaris, because hadda markaa foornaha gelisid zaaid ayuu usoo fuuraya. So marka zaaid hadaa u buuxisidna, wuu kaa daadanaya. Marka make sure qiyaastiisi inuu yacni nidaamkan inuu ahaado. So marka hadda diyaar waa, asxaabta. Foornahan waan daaray, 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisii, kor iyo hoos ayaan u daaray. 30 ilaa 35 daqiiqa ayaan ku dubay, keekigani diyaar waaye. Marka sidaas la socda, foornaha 180 kuleelkiisi waaye, kor iyo hoos ayaan u daaray, 30 ilaa 35 daqiiqa ayaan ku dubay. Foornahana keekiga intaa gelinayn 5 daqiiq ka hor markaad daartid waa sugaysaa. Foornaha markuu kuleel noqday markaas ayaad gelinaysaa. 180 kuleelkiisi, kor iyo hoos ayaan u daaray, 30 ilaa 35 daqiiqa ayaan ku dubay. Kadibna keekigiina sidaas ayuu noqday, dhexdiisana waa idiin tusay, wax cajiin ma fadhiyo. Maasha Allah, keega qurux badan ayuu ku noqonaa markaa sidaan u sameysiin. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen. I hope adinkan inaa baro way doontiin. Videogan hadaa ka hesheen maanta keekiga sidaan u sameeyay, marka videogan like-tiisa siiya, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada horkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta ku cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walba aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragteen, marka xaanshada aad ku shubtid sidaas usoo fuujinaysaa. Easy waa markaa la fuujinaa xaanshada markaa ku dubtid. Marka sidaas ayaan sameeyey. Kule hadda birtaas ayaan saara, waan sii qaboojinayaa. Xaanshadana waan ka saaray, jileec waa keekiga, waa aragteen siduu u jilicsan yahay. Marka keega aad iyo aad u fudud waa, waqti badan kaa baahnaynin, dhaqso dhaqso aad sameysan kartid oo maalinta ciidana martigaaga aad ku sharafi kartid. So marka asxaabta, sidaas ayaan u sameeyey keekigana. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen. I hope adinkan inaa baroobay doontiin recipe-gan keekiga maanta aan idiin sameeyey. Marka keekigan waxa uu fiican yahay markaa beri ciid yahay, markaas ayaa sameysan kartaa. Asxaabteeda qaaliga, videogan oo keekiga intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ha ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.